Roob daadad xooggan dhaliyay ayaa ka da'ay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxa uuna sababay khasaaro maaliyadeed sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas. Qaar ka mid ah waddooyinka Qardho waxaa burburiyay daad roobab, halka qoysas degan guryaha aanay awoodin inay iska difaacaan daadadka ay isaga baxeen qoysaskii deganaa si aanay waxyeelo uga soo gaarin haddii ay dumaan guryahana. Biyaha xareedda ayaa ka sara maray guryaha iyo gaadiidka qaar. Xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ayaa laga sameeyay difaacyo looga leexinayo daadadka socda si aanay u qaadin ama ugu yaraan aysan u burburin. Gawaarida qaar, gaar ahaan kuwa yaryar, waxaa laga saaray dadkii la socday kadib markii ay dameen, halka daadadku ay ka sara mareen. Daadadkan ayaa degmada Qardho uga yimid deegaanka Carmo Higlo. Dowladda hoose ee Qardho ayaa bilowday inay raadraacdo marinka biyaha si ay uga tagaan meelaha togga ah oo loogu talagalay inay ku horaan halkii ay jari lahaayeen socodka waddooyinka magaalada. Qardho 2 sano ka hor sidaan oo kale ayay daadad ugu soo rogmadeen, waxa ayna geysteen khasaaro ballaaran oo isugu jiro dhimasho dadka shacabka ah iyo burbur hantiyeed sida guryo dumay iyo xarumo ganacsi oo biyuhu qaadeen. Gurmad adag ayaa lagu bixiyey ka jawaabidda musiibadii xilligaas, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya kaligeed ay bixisay lacag dhan $1 milyan. Hase ahaatee, lacagta lagu qiyaasay dhowrka milyan oo dollar oo loogu talagalay dadka daadadku ay saameeyeen iyo ka sii tabaabusheesada daadad dambe oo yimaada ayaan loogeyn halka uu ku dambeeyay dhaqaalahaas, marka laga reebo dadkii dhibaatadu gaadhay oo dhaqaalo yar loo qeybiyey. Weli dhibaatadii mid la mid ah ayaa ka taagan magaalada Qardho, iyadoona weliba lasoo sheegayo in daadadku ay sidii hore uga sii culus yihiin, islamarkaana dad badan ee guryaha qaarkood ay ku go'doonsan yihiin.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wadha horta. Set set TV-gaan aan nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan war gool gool waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.